Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha ka qaybgalaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe ayaa waxa ay ku dhaliileen hanaanka awood qaybsi ee maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Nabadoonno, ugaasyo iyo waxgaradka ka hadlay kulankan ayaa waxa ay ku sheegeen in beesha ay u hadlayaan aysan ka helin miisaankii ay ku lahaayeen awood qaybsiga maamul samaynta gobolada dhexe.
Bacaadweyn ilaa Xarardheere, Xeraale, Huurshe, Biirjicley ilaa iyo inta gobolladaasu ay ku eg yihiin ku wada eg, dadkaasoo ka mid ah dadka qabaa'ilka ugu tirada badan ee gobollada dhexe dega. Arrintaas waxaan doonaynaa oo aan ka cabanaynaa in ay u dhacdo si cadaalad darro ah shirka dibudhiska gobollada dhexe inuu u dhaco si cadaalad darro ah. Waxaan soo jeedinnay hadda ka hor oo aan qoraallo tiro badan u qornay guddiyada u xil saaran sida wasaaradda arrimaha gudaha, qoraalkayagaas oo ku saabsan cabasho aan ka cabanayno sida qaybaha loo qaybsanayo baawur sheerinka loo qaybsanayo.
Qaybtaas oo ah qayb beelaha Surre ee Mudug iyo Galguduud ama gobollada dhexe dega aan u qalminin, saas darteed inaan caddayno arrintaas inaysan qayb munaasaba oo nagu aadan aysan ahayn, xalkeediina uu yahay sida odayaashii ka horreeyay ay sheegeen oo ah qaybtii Soomaaliya wax ku qaybsan jirtay in xalku nagula jiro.
Shirku inuu socdo, qabsoomo, dhismo, maamul ka dhismo gobollada dhexe ayaan aada u danaynaynaa. Aan danaynaa masana hadda in nalagu xadgudbo oo nalagu xaqdaro ma doonayno. Markaan iswaraysannay, fiirinay qaabka wax u socdaan, waxaa noo muuqatay in wax jiraan, qarsoon yihiin, wax qarsoon inay jiraan.
Haddii arrintaas loo dhiga fududaan waayo oo arrintaas laga miro dhalin waayo, waxaan go'aansannay inaan go'aan ka gaari doonno maamul samayntaas shirkaas. Waxaan ka digayaa in faragelinta laga daayo shirka loona madax bannaaneeyo dadka ka soo jeeda gobollada, gobolladaas ay u dhasheen dad ka soo jeeda. Sidaas darteed waxaan dhihi lahaa arrintaas sida aan u niri waa in loo qaataa. Beesha Surre waxay ka digaysaa in arrintaas, waxay ka digayaan arrintaas in laga fiirsado oo sidaan uga fiirsano looga fiirsado.
Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa soo kordhaya beelaha ka cabanaya hanaan qaybsiga maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal,